Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anigaa suukan yeeray shir saxaafadeedkan inaan qabto. Insha Allahu waxaan doonayaa inaan kaga hadlo, maadaama ay hadda PMPF sanadkii sideedaad ay ku jirto jiritaankeeda iyo howlgalladeeda, inaan idiin soo bandhigo ama dadweynaha Soomaaliyeed aan u bandhigo, siiba reer Puntland, waxa ay PMPF qabato. Shir saxaafadeedkeenu intaas ku saabsan. Sidaad la socotaanba, PMPF waxaa la asaasay sanadkii 2011-kii, bishii Oktoobar 4-teedii. PMPF mandatekeedu wuxuu ahaa xilligaas la dagaalanka burcadbadeed. Sidaad ogtihiin, waddankeenna muddo badan waxaa yani ragaadiyey, dhibaateeyey, sumcaddana ka dilay waxay ahayd burcadbadeedii xilligaa jidhay. Sidaa darteed, si aynu sumcaddeenna iyo sharafteenna kor u qaadno, waxaa la dejiyey qorshe sidii loo aasaasi lahaa ciidanka, waana lagu guulaystay. Ciidanka xilligaa la dhisay ilaa xilligaa maanta ah, mandatekii ugu horreeyey wuxuu ahaa in burcaddaas loo dagaalamo. Runtiina waxaan leeyahay, ficliyan waa lagu guulaystay burcadbadeedii, waana la baabi'iyey. Markii aanu taa ka gudubnay oo minimise garaynay in badan, in aan mandateyo kala qaadanay oo ah la dagaalanka tahriibta, human smuggling, kaasoo laftirkeenu dhib badan inagu haya oo ay dadkii ay badda ku dhammaanayaan oo dad wax magarata ay howlahaas ka shaqaynayaan. Nasiib wanaag, howlgallo badan oo la sameeyey waa lagu soo qabtay, sharcigana waa la hor keenay. Mushkiladda ugu badan oo halkaa naga hortimidna waxay ahayd haddee tuug iyo tuug kale oo isla dhuumanaya oo adag tahay sidii looga guulaysan kari lahaa, laakiin taa laftirkeeda dadaallo badan baa laga galay. Waxaa kaloo jira mandate kale oo ahaa weapon smuggling, hubka sharci darrada ee dalka soo gelaya in lala dagaalamo. Kaasina xilligii hadda ugu dambeysay oo hadda 3 bilood meelaha laga joogo, yacni hubkii ugu faraha badnaa waa qabanay, waana lagu guulaystay. Si toosa ayaan ula dagaalanaa, si toosa ayaan informationkiisa u raadinaa. Arrintaasna waxaad moodaa in horumar fiican laga gaaray. Waxaa kaloo jirtaa aafadan fekerka xunka ee guracan ee Al-Shabaab iyo Daacish inay dalkeenna dhibaato weyn ku hayaan, ha noqoto koonfurta Soomaaliya iyo ha noqoto bartamaha iyo innagaba. Falilah alxamdu, waa lagu guulaystay. Puntlandna way ka jiraan meelo ay ka dhaqdhaqaaqaan, laakiin ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa u guntaday, tallaabooyin aada u wanaagsan oo laga qaaday. Ma dhihi karno ma jiraan, laakiin waxa weeye haddee marnaba sida ay doonayaan inay wax u dhacaan Ilaahayna ma qadarin, annana ma ogolaanin, mana ogolaan doono. Mandatekaas waa ugu dhibka badan oo nimanka argagixisada ah, sharwadayaasha aynu raano, isagana halgankiisii waanu ku jirnaa, mar walibana waa heegan baa loo yahay, annagoo kaashanayna PMPF ahaan ciidamada kale ee ammaanka sida Daraawiishta, BSFta iyo booliska beentaba. Ciidankan waxaa kale uu qeyb ka yahay ammaanka guud ee Puntland, sidii uu uga shaqayn lahaa oo guud ahaan Puntland wax alla wixii ammaan darro ku haya, shuruucda dalkan aan waafaqsanayn, in aan wax ka qabanno na waa mar walba diyaar baan u nahay. Ilaa xilligii lasoo ciidankan la unkay ilaa iyo maanta waxaa lagu jiray tababaro kala gedisan, heer saraakiil iyo heer askarinimo oo basic aba. Intaasna waa lagu guulaystay runtii, si fiican bayna howlahaasi meelmar u yihiin. Waxaana leeyahay ciidanka PMPF maanta bad iyo berriba, badweynta Hindiya iyo badda cas labadaba iyo berrigaba, goobo meel aanay joogin Way yar tahay. Markaad fiirisid badweynta Hindiya, ciidanku wuxuu ka howlgalaa afar goobood. Xagga badda casna wuxuu ka howlgalaa afar goobood: taliska, dekedda iyo Qandala. Beriga wuxuu ka howlgalaa afar goobood, sida Garoowe, Isku Shuban, meesha la yidhaahdo Galgala iyo Isgure. Xagga Hindiya wuxuu ka howlgalaa Garacad, Ayl, Xaafuun iyo Baargaal. Taa micnaheed waxaa weeyaan in aan sabankii soo xirnay, berigiina meelihii ugu muhiimsanaa uu ciidankaasi ka howlgalay. Waxaan odhan karaa ciidankaasi inuu yahay ciidanka koowaad ee Puntland, lafdhabarka tiirka u ah xagga amniga. Marka insha Allahu taasi waan ka sii inaan ka sii hore u sii dhaqaajino maahane, ma rajaynayno inaan gadaal u noqonno. Ciidanka disbliinkiisa, akhlaaqdiisa, tababarkiisa, intaasba mar walbo mashquul baa lagu yahay. Xagga badda waa joogto, maalin walba saamada gaagaaban, howladaha galgalada gaaban, kuwa dheerdheer, intaba way fulaan, siday tahay bay u fulaan. Waxaan is leeyahay sanadkan sanad guuradiisa Oktoobar markaan gaarno in ay wax badan oo kale ay noo qabsami doonaan. Dhammaan howlahaasna marka laga reebo xukuumaddeenna maanta jirta oo dadaal weyn ku bixisa runtii sidii ciidankaas loo kobcin lahaa, geed gaaban iyo mid dheerna u fuulay, runtii waan ku mahadinaynaa. Waxaana leeyahay dadaalka ay sameeyeen bay wax walba ay ku suurtagaleen. Waxaa kale oo laftirkeeda xusid badan dowladda UAE oo runtii aan oran karayo ayaduna waxay u ahayd lafdhabarka labaad oo naga caawiya xagga tababarada, xagga fanka, xagga experiencega ama la talinta iyo dhammaanba xagga agabka logisticada. Marka iyagana waxaan leeyahay haddee laa shukri cala waajib, maadaama walaalayatiin inaad caawisaan, dee xaq baanu idinku leenahay. Annagana insha Allahu marka iyaga idin caawin doonaa haddii aad noo baahataan. Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa oo saxaafadeedkayga. Haddii aad wax su'aal qabtaanna diyaar baan idiin lahay.
Waa mahadsantahay taliya Aadan Cusmaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, waxaan ka soo TV dowladda Puntland. Imaaraadku waxay tababaraan, sida ognahay, ciidamada BMBF ta. Waadna ogtahay waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Marka arrintaas wax saameyna ma ku yeelan kartaa tababaradii uu Imaaraadku idin siin jiray?
May, anigu inta aan ogahay ma ogi khilaaf ka dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Anigu ma ogi kaasi. Haddii uu jirana anigu ma ahay nin siyaasi ah oo garanaysa politician ah. Waxaan ahay askari, waxaan ku ekahay mandatekeyga iyo shaqadayda oo keliya. Nimanka walaalaha Imaaraadkana waxaa weeye waxa naga dhexeeya waxaa weeye inay na caawiyaan. Caawintii ay na caawinayeenna wax saameyna iyo wax maaragtay dareen ah oo hoos u dhaca, wax kor u siyaada maahane, marnaba maanaan ku arag. Hadduu khilaaf jiro, waa khilaaf meel kale ka jira, laakiin khilaaf annaga iyo dowladda Imaaraadka iyo ka jira mid ma jiro.
Taliya, waxaa sheegteen in 6dii bilood u dambeeyey hubab gacanta ku soo dhigteen kala duwan. Hubkaasi dhowr jeer baa la soo bandhigay isagoo aan wax cida lagu soo qaban. Dadkii hubkaasi watay iyaga xagee ku dambeeyeen iyo howlgalladaas?
Lakili way jiraan xiliyo aan howlgallo sameynay, dad aan ku soo qabanay howlgalladaas, iyagana sharcigana la mariyey, laamaha garanaysaa booliiskana loo gudbiyey. Way jiraan hub kale oo la soo qabtay oo aan cidin lagu soo qaban. Waxaa jiray mid dhulku aasnaa oo dhul lagu aasay oo masalan baa maaragtay aan dad loogu tegin. Waxaa jiray mid ma garanaysaa sidoo kale laga cararay, dabeedna dee hubkii la soo qabtay. Muhiimaddu waxaa weeye haddii aad weydo wixii aad doonaysay, haddii aad weydo wixii aad doonaysay dhammaantii, haddaad weydo oo aad qayb hesho, qaybta anbaa muhiima inaad qabato. Waxa muhiimkuna waxa weeyaan hubka.
Waxaa wax baabiinaya waa hubka. Marka hadduu shaksigii cararay la waayey, hubkiibaa muhiima marka in la qabto. Taasina maana dhicin
Marka hore magacaygu waa Cumar, waxaan ka socdaa Somali Cable TV iyo website Sun. Su-aashaan ku weydiinaya waxay la xiriiraa, waxaa sheegtay inay xagga tababarada iyo dhaqaalaha iyo experience-ga idinka caawiyaan Imaaraadku muddadii 7da sano ahayd ee ciidamada ay dhisnaayeen. Su-aashaan marka aan ku weydiinaya waxay tahay, awaamirta meelo badan baad ka howlgashaan oo Galgala ka mid tahay oo Qandala ka mid tahay, meelo fara badan. Awaamirta ama howlgallada ama cidda awood ee amarka ugu dambeeya leh ma qolooyinkayda caawiyaan mise waa idinkaa u madax banaan, ka madaxweyne ilaa adiga oo taliyihii ciidanka badda Puntland?
Sax, su-aashaas waa su-aal aada iyo aad aan u jeclaa inaad weydiisaan, sababtoo waxaa weeyaan waa su-aalaha dadka Soomaalida ama madowga inta badan kaga jirta. Marka inaan idiin caddeeyo maanta aad baan u jeclaa, sababtoo ah haddee waxaad weydiinaysaan waxa weeye waa su-aal aad igu jikraaraysaan maaha, laakiin waa su-aasha dadka ay qabaan. Soo marka inaan ka jawaabo waan ku hasbanahay. Waxa weeye waa inaad horta ogaataan in wax la kala saaro, wax la wada leeyahay iyo waxaan la wada lahayn. Dalkan annagaa iskale, amaawiirtiisa iyo amar bixintiisa iyo howlgalladiisa iyo waxa ka soconaya iyo xaqaa'iqda annaga og, laakiin qof ajnabiya ma oga. Sidaa daraaddeed qofka ajnabiga wuxuu ku ekaanayaa, ama dowladda Imaaraadku ragga nala joogaya na caawiya waxay ku egyihiin inay annagana support gareeyaan waxa aan u baahannahay oo keliya in naga caawiyo, hadduu yahay tababarka, sidee cadow laysaga celiyaa, sidee loo weeraraa, sidee loo difaacaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxaa weeye, maxaad u baahan tahay si aad wax u weerarto, maxaad u baahan tahay inaad meel u duusho. Waxaas waa request oo waxaan anagu u baahan tahay oo ka dalbanno ama aan haysanaba. Wixii amar howlgal waxaa iskale aniga iyo dowladda Puntland. Aniguna waxaan fuliyaa waxa weeye ujeedooyinka iyo rabitaanka dowladda Puntland waxa ay furto. Waxaan anigu abuura maaha, waxaan mandate u leeyahay, awoodda aan u leeyahay inaan fuliyo. Wixii aan doonayo oo further waxaa kaana xukuumadda tilmaamaheeda iyo amradeeda bixisa, kaasaana fulinaa. Ma jirto cid ajnabi ah oo amar bixisa iyada.
Waxaa sheegtay in saraakiil iyo dable binaamin askari ay tababaraaneen dowladda UAE ama United States Imaaraat. Ma jiraan saraakiil ay dibadda u qaadeen oo si ay khibrado dheeraada usoo siiyaan ee dalka wax badan u anfaca?
Ilaa iyo hadda ma jiraan saraakiil dowladda Imaaraadku PMPF ay u qaaday, laakiin really dibadda maxaa loo aadaa? Dibadda waxaa loo aadaa qof ajnabi ah oo kaa aqoon badan ama kaa xirfad badan ama college inaad tagto dabadeedna. Laakiin falilahi alxamdu, luckily waxaa dhacda in annagu ay noo keenaan experts, ay noo soo kariyaan ama iyaga laftirkoodaba in ay duruustii ay ku qaadan lahaayeen kuliyadaha dibadda in halka lagu qaato. Waa dhacda.
Hal su-aal baa igu dambayso oo rabaa inaan Arrinta maalmahan waad la socota, waa arrinta baarlamaanka wuxuu ka hadlay federaalka, arrintii DP World.
Yes.
Inkastoo annaga Bio Port shirkad layidhaha ay dowladda Puntland la gashay heshiis, iyaduna Imaaraadka ka diiwaan gashan oo DP World hoos timaada. Idinkana waxaa garab idin siiyo, idin caawiyo ciidanka badda ee dhinacyada khibradda iyo tababarada waxaa ka caawiyo dowladda Imaaraadka idinka caawisa. Arrintaasi dad badan baa waxay marar muujiyeen haddii ay xaaladdu maaragtay si kale isku bedelato oo la yidhaahdo tanna ka baxa meesha la yidhaahdo oo bax banaanka u bax, wax saameyn arrintaasi mayd ku yeelan? Yani ma dhinaca dowladdaa noqonaysaa, ma dhinaca shacabkaa noqonaysaa, idinku xaggee noqonaysaa haddii xaaladdaas isbedesho? Arrintaas wax ma idinka khuseeya ciidankiina badda?
Really waxaa weeye waxaan leeyahay waxaa weeyaan dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiro. Hadday noqoto dowladda federaalka ah iyo dowladda Imaaraadka, iyo hadday noqoto dowladda Puntland iyo Imaaraadka, wax khilaaf ah oo hadda diblomaasi ah oo uu jiray hadda ma jiro. Xukuumaddana kama, ra-iisul wasaaruhuna kama hadlin, madaxweynuhuna kama hadlin, madaxweynaha Puntlandna kama hadlin. Waxa khilaafka ama wadahadalka ama laga hadlayaa waxa weye waa DP World Iyo dowladda federaalka. Taana iyagay u taallaa waxay ka yeelayaan. Annagu BMBF ahaan wax saameyna oo ay nagu yeelatay arrinkaasi ma jiro. Sababta waxaa weeye, dowladda Imaaraadka ragga representativeka ee hadda halka u joogay annagana caawiya iyo wada shaqaynba ma leh DDB World. Sidaa darteed wax saameyn oo annaga arrintan nagu leedahay ama aanba ku leenahay ama shuqul aan ku leenahay midna ma jiro.
Mahadsantahay.